Shirkadda Race Services waxay idiin haysaa fursad dahabi ah. Waa deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo lagaaga soo saarayo waddanka China. Shirkaddu waxay heshiisyo rasmi ah kula jirtaa jaamacadaha ugu waaweyn waddanka China ee bixiya deeqda waxbarasho, fully funded scholarships. Heerarka kala duwan ee waxbarashada aad deeqda ku heli karto waxa ay kala yihiin: shahaadada heerka koowaad, bachelor's degree, shahaadada heerka labaad, masters degree, iyo shahaadada heerka saddexaad ee PhD. Maadooyinka ama kulliyadaha aad deeqda waxbarasho ku heli karto waa badi kulliyadaha iyo maadooyinka aad xiisaynayso. Noocyada deeqda waxbarasho ee lagu hayo waxa ay kala yihiin deeq waxbarasho oo dhammaystiran, fully funded scholarships, iyo deeq waxbarasho oo badh ah, partial scholarships, iyadoo luqadda aad wax ku baran doontaana ay tahay luqadda Ingilishka ama Ingiriisida. Wakhtiyada diiwaangelinta jaamacadaha ama intake timesku waxay kala yihiin: diiwaangelinta koowaad wakhtiga guga, bilaha Abril iyo Mey, iyo diiwaangelinta labaad wakhtiga dayrta oo ah bisha Agost iyo Sebtembar. Fiiro gaar ah: diiwaangelintu waa ay socotaa oo tiro kooban oo arday ah ayaa sannadkan la qaadanayaa ee fadlan ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Xafiiska shirkadda Race Services waxa uu ku yaallaa xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa, waxaanuu ku dheggan yahay xarunta hay'adda waddaniga ah ee CDG. Si aad u hesho xogo dheeraada, waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefannada shaashadda idinkaga muuqda, ambaba waxaad kala socon kartaa baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo baraha kale ee la midka ah.